Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, si gaara waaxda Galmudug, waxa ay gargaar ugu qeybisay qoysas isugu jira danyar iyo kuwa markaasi deegaanadooda uga soo barakacay colaadda iyo sidoo kaleeto daadadka Elneeno. Tirada qoysaskan gargaarkan ka faa'iideystay ayaa gaarayay 1000 qoysa, waxayna ugu mahad celiyeen gargaarkan Hay'adda SODMA oo mar walba u taagan kaalmeynta shacabka Soomaaliyeed. Qaybinta gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaas oo SODMA ku ammaanay siday markaasi ugu taagan tahay caawinta dadka jilicsan, danyarta, naafada iyo sidoo kaleeto kuwa barakacayaasha ah. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa sheegtay in ay markaasi ka hay'ad ahaan ay mar walba ay ka go-an tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ay isugu darsoomeen fatahaadaha iyo sidoo kaleeto daadadka iyo colaadaha.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, xaafadda la yiraahdo Galmudug, oo aan maanta ugu qaybinayno dad barakacyaala oo kasoo barakacay deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Walaweyn, Doonyaale iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadkan oo hay-adda maareynta masiibooyinku maanta ay la soo gaartay macaawino ka kooban timir iyo qamadi oo nooga yimid dowladaha Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo loogu talagalay baahida ka jawaabista iliinada iyo daadadka dadkii ay fatahaadda waxyeeleeyeen oo ay dadkaani qayb ka yihiin. Mudana xildhibaan, dadkan aad aragtaan waa dad baahiyo kala duwan qaba. Ma haystaan hoy, ma haystaan gabaad. Waxa ay dul degan yihiin dad ayay dul degan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkan in hay-adaha caalamka iyo kuwa maaragtay deeqbixiyaasha ay dadkan sida ugu fudud ay ula soo gaaraan macaawino intaan ka badan iyo hoy. Waxaa qofka bini'aadanka ah ugu daran waa hoyga iyo biyaha, ma haystaan. Intaasna waxaan rajaynaynaa in loo heli doono. Ka hay-ad ahaan annaga SODMA wixii aan ugu talagalnay kunkan qoys maanta, sidaad aragtaan, waan la soo gaarnay, waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno baahi.
Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Garasbaaley, xaafadda Galmudug, waaxda koowaad. Mahadsanid guddoomiyaha waaxda iyo agaasimaha hay-adda musiibooyinka dhinaca gargaar bixinta u qaabilsan. Waxaan u mahad celinayaa deeqdan maanta halkan lagu bixiyey ay muxuu ahay na soo gaarsiiyeen walaalaha hay-adda SODMA, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ka gargaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda, Maxamuud Macalin, iyo walaashay agaasimaha qaybta samafalka u qaabilsan maanta cuntadan kunka qoysa soo gaarsiiyey. Runtii waa wax aad iyo aad baahi weyn loogu qabay dadkan. Haddii aan warbixin idinka siiyo, waa dadkii kasoo barakacay Aqbiro Weyne, Kebhereg, Gallaweyn, Eedubeela, ama biyaha soo barakaciyaan oo alinyooga soo barakaciso biyihii fatahaadihii, ama colaado hore ha ku soo barakacaano, waxyaabo badan oo isbiirsada ayaa kusoo baraka oo aan sidaan oo kale dadku ugu deeqi jirin. Maanta maalinba baahidana qof ay qabanaysaa, maanta annagayna haysaa, dadkayna ay haysaa. 1000 qof oo tabaalaysan, dadka ugu liitaa ayaa maanta meeshaan waxaa lagu gaarsiiyey nin walba loor qamadi ah iyo kiish muxuu ahay timira. Hay-addu waxay ka fog tahay, marnaba waxay ka fog tahay waxa la yidhaha musuq maasuq. Runtii dadkan halkan meesha oo maanta wax loogu qaybinayo, nin walba raashinkiisa saa ku fadhiya, annagana intaan ka baxayna. Marka waxaan leeyahay hay'adda SODMA ha la gargaaro si ay u gargaarto dadkeena. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, Binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.